Saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay sheekh, ragcadaha salaada taraawiixda ma laga kordhin karaa 11 ragcadood?
Haa, waa laga kordhin karaa, intii la doonaa la tukan karaa. Nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, salaatu lleyli mathnaa mathnaa, salaadda habeenkii waa laba laba ragcadood. Fa idaa khashiya axadukum subxa, hadduu midkiin waabarka ka boqo, suu u tukanaya caawa dhan laba laba u waday, waabarka markuu ka boqo ha witriyo. Culimmadu waxay ka qaateen salaadda habeenku inaysan xad lahayn. Salaadda taraawiixduna waa salaaddii habeenkii waay. Laba mid baa fiican bay dhahaan culimmadu. Hadduu ruuxu qiraa'ada dheereeyo oo sidii nabigeenu sal alla alay wasalam uu qiraa'ada u dheerayn jiray, inuu ragcadaha 11 ama 13 ka dhigo, laakiin uu qur-aanka iyo taagnida dheereeyo. Xadiidkii Caaisha laga fahmayaa na ay tidhi, kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii halaatan. 11ka saasuu ku tukan jiray. Riwaayada qaar 13 buu tukan jiray. Laakiin culimo badan oo salafka ka mid a ijmaac waxay soo guurinayaan tiradaasi inayna salaada habeenkiiyo taraawiixdu ku xadidnayn. Waxaana laga qaadanayaa madaahibta fiqhiga meeshay mareen. Matal Imaamu Shaafici iyo Xanaabilada iyo waxay marayaan 13, 23 ragcadood, 20 salaatii leylkiia iyo 3 witira, soo maa? Masaajideenna qaar ka midana waa saasaa looga tukadaaba. Qaar waxay qabaan 30 iyo ziyaado, qaar waxay qabaan tiradaa in ka badan. Laakiin aqwaashii salafka laga heli maayo intaan garanayo madhab qaba 11 lagama siyaadin karo, oo haddii laga siyaadiyo waa bidco ama shareecadii baa la khilaafay. Axad culimmadii hore ka mida oo soo guuriya kama hayo, allahu aclam, ciddii haysa way noo faa'iideyn karta. Saas daraaddeed bay in badan ijmaac soo guurinayaan salaadda habeenku inayna xad go-an lahayn. Marka kullun calaa shaakilatihi waay. Adiga haddaad 30 tukan iyo haddaad 41 ka dhig iyo haddaad xataa 100 gaadhsiin iyo haddaad 11 tukan iyo haddaad 5 tukan iyo haddaad 3 ku gaabsan iyo fi lamri saca, dhib male insha allahu tacala. Nacam.
Jazaak allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay sheekh, gabadh 6 bilood oo uur ah leh ma afuri kartaa haddii ay ilmaha u baqdo? Maxaase laga rabaa haddii aanay soomin?
Xadiid baa nas ku ah, nabigu uu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay soonka wuxuu ka dejiyey haweeneyda uur kale, midda nuujinaysa iyo ruuxa musaafirkaee socotada ah. Inay iska afuri karto hadal ma leh. Maxaa gadaal laga rabaa? Say u badan yihiin culimmadu, qallaa laga rabaa qiyaasan cala almusaafir ama mariidkii kii xanuunsanayay baa looga qiyaas qaadanoo waxaa la leeyahay ha qallayso, goortay fursad hesho ha qallayso, ama nafaheeda ha u baqdo ha u afurto, ama ilmaha ha u baqdo, ta nuujinaysa iyo ta uur kale labadaba. Meeshaa waxaad ka garan kartaan marka shareecadeenna waa shareecatu taysiir, shareecad naxariiseed waaye, shareecad duruufta bini aadamka ku imaanaysa tixgelinaysa waaye. Shareecad loogu talagalay maaha dadka inay cadaabto ay dhibto maaha. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, qur-aanka laguguma soo dejinin inaad rafaado, axkaamta iyo takaaliifta looguma tegelin dadka la dhibo, laakiin waa wax loogu talagalay takaaliif asalkeeduna fudud, hadday meelaha qaarkood yaro adkaatana waa lasii fududaynaa. Tanoo kalaa ka mid a hooyada markay nuujinayso way jilicsan tahay, bini aadanna waa ku dul noolyahay tabar yar, soo maa? Markay uurka leedahay way jilicsan tahay, bini aadanna dhacaankeedu ku noolyahay. Markaasoo kale ruqso way shareecadu waa inay fududayso. Almashaqatu tajlibu taysiir, fududayn way. Markaa maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj waa ruqsaday iska qaadanayaan gabdhuhu waa afurayaan.
Gadaal dambe markii ay fursad helaanna way qallaynayaan maalmihii ka tegey. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay sheekh, ma bannaan tahay in fidyada la wada bixiyo hal mar, sida in la bixiyo dhammaadka bisha Ramadaan? Imise ayaa se fiican in laga dhigo?
Way bannaan tahay inaad hal mar wada bixiso bisha aakhirkeeda, waxaana sidaas sameeyey kamana sugan tahay kama fii saxiixi Albukhaari saxaabigii nabigeenna khaadimkiisa ahaa Anas bnu Malik radia allahu tacala canhu ardaah ayaa markuu duqoobay oo da' noqday oo soonkii kari waayey wuu iska afuri jiray. Bisha aakhirkeeduu masaakiin intuu isugu yeedho iyo hal mar raashin siin jiray. Marka way bannaan tahay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay sheekh, haddii qof la qalo ama wax jidhkiisa ka mid ah laga jaro, sida in kali xumaatay laga bixiyey ama dheg laga jaro, intaa la gooyey sheekh miyaa la aasayaa mise qashinka ayaa lagu darayaa?
Hadduu ruuxu nool yahay oo ruux nool xubnihiisa qaar ka mida la jaro, in la aaso way fiican tahay oo bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey, laakiin lagu tukan maayo lana dhaqi maayo. In la aasana way fiican tahay, maraa lagu duuduubi kadibna god baa lagu ridi. Takriimka bini aadamka Ilaahay karaameeyey baa waxaa ka mid a inaan jidhkiisu uusan bannaanka ama waraabuhu ku cunin ama uusan bannaanka ku dayacmin. Haddii marka ruux nool jidhka laga gooyo qayb ka mida saasaa loola dhaqmaya, laakiin laazim maaha, wax waajibinaya ma jiro. Fuqahada iyo madaahibtuna waxay leeyihiin waa mustaxab, waa sida fiicanoo bini aadamka karaamadiisa in la ilaaliyo, in la asturo, laakiin laguna tukan maayo lana dhaqi maayo. Waxaa ka duwan ruux la dilay ama dhintay ama waraaba cunay oo tegey, haddii jidhkiisii qayb ka mida la helo, kaa maxaa la samaynaa? Kaa way ku kala tegayaanoo fuqahada qaarna waxay leeyihiin ha la kanfo, hana lagu tukado, ha la aaso. Qaarna waxay leeyihiin xanafiyadoo kale ma ahee, hadduu jidhkii markii saddex meelood loo dhigay intiisii badnayd uusan ahayn, in yar hadduu yahay la iska aaso. Adugu warkaasi way kala tegayaan. Laakiin hadduu ruuxii nool yahay oo dhakhtar la geeyo oo lagaga gooyey, kaa waa la iska aasayaa sida fiican, laazimna ma aha. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilayk wbaaraka allahu fiik shaykhana. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay sheekh, marka aan weyse qaadanayo biyaha waan iska tufaa, laakiin qoyaan ayaan dareemaa. Waxaan iska dhaadhiciyaa in biyo afkayga ku jiraan, ilaa muddo ayaan candhuufta tufaa si aan u hubsado in aan biyo igu hadhin. Laakiin marmarka qaar hilmaam ayaa igu dhaca, anigoo wax liqay ayaan baraarugaa, wayna igu soo noqnoqotay. Waan ogahay inaanu soonku inaan arrintaas soonku ku jabaynin haddii aan kas loo yeelin, laakiin waxaan isdhahaa waad ka mashquushay oo maadan taxadarin, shallayto badan ayaana gadaal iga timaada. Markaa soonkaygu muxuu noqonayaa sheekh?
Waswaas baa ku galay. Marka waswaaska la dagaalan. Biyaha haddaad ku luqluqato ood iska tufto, intaa wixii ka dambeeya afkaaga wixii ku hadhay waa candhuuftaadii. Waa meel lagu yidhi luqluqda waa layna yidhi, oo Cumar miyuu ahaa markuu nabiga weydiiyey sal alla alay wasalam taabashada miyay ahayd mise dhunkashada dumarka, wuxuu ku yidhi ka warran haddaad luqluqato adoo sooman, dhib male buu yidhi, waa taasoo kale buu yidhi. Marka luqluqashada haddii laguu oggolaaday ood biyihii iska tuftay, meel shareecada ay kaga taalla ma jirto maanta dhan uun candhuufta iska soo tufo iyo iska ingejiyo afka ingeji, meelay kaga taalla ma jirto. Marka waswaas baa ku galay, shaytaankuna meelahaas dadka wuu ka soo galaa. Meelaha aad isleedahay aada u taxadar, aada u taxadar haddaad isdhahdaba, waa inaad dhanka kale taxadar muujiso. Waay aada u taxadar oo kaadida iska ingeji oo iska istijada ku dadaal oo aad isu maaratay bahalka jiidjiid oo ku rafaad oo halkaa wuu kaa soo geli. Salaada adkee haddaad dhahdo oo shadka aada u adkee, attaxiyaatu maanta aada la qallafto, ayadana wuu kaa soo geli.
Marka waxaa loo baahan yahay adkaynta faraha badan waa madkhal min madaakhil shaytaan, waa meelaha bini aadan ka waswaasiyo. Ha isku gelin marka, bal intaad la dagaalami karta la dagaalan. Ninkii muxuu ahay uun qoyaanka sheegtay inuu xubin ka socdo, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, muxuu ahay markaad istijooto meesha xubinka ku aadan biyo ku saydh, si aad u tidhaahda hadhow markuu ku yidhaahdo waxbaa kaa yimid, warme waa biyahan ku daadiyey. Maxaa la xidhayaa? Baabka waswaaska la xidhayaa, leanna waswaasku waa cudur. Dadka qaarkood wuxuu gaadhsiiyaa heer waali ah, junuun, ilaa culimmadu ay yidhaahdaan muwaswaska waswaaska culayskiisu ku dhacay xataa naagtu kama furanto, leanna waa nooc waali ah waaye. Waxaad arkaysaa qaarkood waxay ku leeyihiin, sheekh, hadalkii iga soo baxaba war hebelow iska warran haddaan dhaho naagtayda inaan furay baan moodi, war see tahay, wixii iga soo baxaba furiin baan moodi. Marka heerkaasuu gaadhi, meeluu kaa galaba waa halis. Waxaa uu daran midka caqiidada kaa gala. Nabiguna waa ka hadlay sal alla alay wasalam. Marka hasii aad adkaynin, hasii aad adkaynin, biyaha haddaaba intaad ku luqatay iska tufto bas waaye, ka soco. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay sheekh, sigaarku soonka ma jabiyaa? Dadka qaar ayaa ku dooda in aanu sigaarku soonka jabinaynin oo dhaha waa sida hawada afkaaga galaysa mar kasta oo kale. Marka sheekh, noo caddee xukunka sigaarka.
Horta waxaa ka horreysay sigaarku waa xaaraan, ama soomanow ama ha soomanaanini, sigaarka isticmaalkiisa iyo ka ganacsigiisuba waa xaaraan qatciya waay. Soonkana wuu jebin. Culimmada jamaahiirtooduna waxay qabaan inuu soonka jebinayo. Sababtu waxa weeye waa shay jurmi leh, waa shay qara leh oo ishu qabanayso, la taaban karo oo calooshaada u gudbay waay. Adiga qasadkaagana aada ku gelisood ku cabtay. Hawadan caadigeed qaadanayso khiyaarba ma lihidba, maadaa cabbay. Marka waa waxaad cabbaysa waaye. Qur-aanka iyo sunnaduna waxay sheegeen wixii la cabbo inuu jebinayo soonka jebinayo. Hadda markaa weydiin maxaad leedahay? Nin sigaar cabbay, sigaar cabbay, wuu cabbay. Cabbitaan soo maaha? Haa, cabbitaan waaye, waad cabtay. Ruux wax cabbayna soonkiisu jab. Hawada caadiga jidhka gelaysa iyo isku mid ma aha, iyo sigaarku isku mid maaha. Waa shay jurmi leh. Shayga jurmiga leh haddaad liqdana, ama shay ku dhibaya ha noqdo ama shay jidhka dheef siinaya ha noqdee, labaduba soonka way jabinayaan. Dhagax yar hadda intaad qaaddo haddaad liqdo soonkaagu waa jabaya, nafcina ma leh, sooma jidhkaaga waxba kuma kordhinayo, waa un ku dhibaya. Marka laazim maaha waxaad liqaysay soonka jabinaya inuu jidhka dheefiyo, laazim maaha. Xataa hadduu sun jidhka dhibaya yahay oo aad liqdo ama aad cabto soonka waa jabinaya. Jamaahiiru ahlicilmina sidaasay qabaan culimmadu. Waxaa u dheer haddana maca daalika waa caasi soonkiina jabiyey, xaaraanna cunay, xaaraan cabbay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka 20aad waxa uu leeyahay sheekh, gadhka nebigu waa kuina yidhi sii daaya. Marka haddii la taaban karo gadhka, maxaa laga taaban karaa dharar iyo ballacba?
Nabigu sal alla alay wasalam dhowr xadiid baa ku soo aroortay uu amrayo ucfu llixaa wafiru llixaa, kulligoodna macnahoodu waxa weeyaan waa badiya ama sii daaya, dheereeya ma aha. Lafdiga axaadiista ku soo aroortay yaan laga fahmin macna khalada, dheereeya ma aha laakiin badiya waa. Mas'aladaasi markaynu u noqonno amarka nebiga sal alla alay wasalam, nebiga sidaas daraaddeed waxaa soo aroortay inuu katha lixya, kathigu waa badnida, timuhu inay badan yihiin inay dheer yihiin way kala yihiin, soo ma? Inay badan yihiin oo timuhu isku cuban yihiin iyo inay khafiif yihiin iyo waxaa kala duwan way dheer yihiin. Nebiga midda lagu tilmaamay wax way garhkiisu wuu timo badnaa, ilaa saxaabada gadaal markay ka joogaan ay qiraa'adiisa ay ku garan jireen dhaqdhaqaaqa garhkiisa. Rasuulka sal alla alay wasalam alfaadaasi hadday ka sugnaatay oy sugan tahay, Macnaheedii fahamkeeda ayaa markaa kadib saxaabadii iyo taabiciintii yaa usoo gudubtay. Maxay ka fahmeen, sayse ula dhaqmeen? Mid culimmada way isku waafaqsan yihiin, garhka in la xiiro kulligiiba salka laga maro waa xaaraan. Alimaam Ibn Xasmi baa wuxuu soo guurinayaa ijmaac inay xaaraan tahay, ayna tahay muthla. Muhlada waxaa la yidhaahdaa waa suura xumayn waaye. Taa waa xiiridda salka laga maray. Taa marka laga yimaado, gaabinta loo yimaado, gaabinta waxaa ka sugan saxaabada qaar ka mida iyo taabiciintii in badanoo ka mida inay gaabintu bannaan tahay. Cabdillaahi bni Cumar oo ka mid ah xadiidka ragga wariyey, xadiidka dhahaya awfu lixa, muxuu ahaayey alfaadda mid ka mida wariyey Bukhaari sida ku sugan, waxaa ka sugan inuu dhihi jiray cumradii xajka markuu aado inuu garhka qaban jiray, kadibna inta dheeraadkaa inuu goyn jiray. Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa ka sugan waliyaqduu tafathahum, xajkii cumrada markay aadaan dadku tafathka waxaa ka mida buu yihi garhka wax laga gooyo. Ardadiisii qaar ka midana way ka sugantay. Jaabir sanad xasana waxaa kaga soo arooray subaala. Subaalada waxaa la yidhahdaa cirad bahashana waa la yidhahdaa, shaarubta garhkana waa la yidhahdaa, lakiin inuu garhka waday u badan tahay inaan gaabiyey gaabin jireen. Saxaabadii buu ka warramaya, marka waxbay ka qaadi jireen. Taabiciinta marka la yidhaahdo, rag badan oo taabiciintii ka mid ah fatwoon jiray in garhka la gaabin karayo oo la sisimi karayo. Waxaa ka mid a maalan Taawuus ibnu Kaysaan, caalimkii reer Yamaneed taabiciga ahaa. Waxaa ka mid a Cataa ibn Abi Rabaax, caalimkii reer Maka. Waxaa ka mid a Qaasim ibn Moxamed reer Madiina, Xasan Al-Basri iyo Moxamed Ibnu Siriin reer Basra. Waa raggii waagaa looga dambeeyey, cilmiga looga dambeeyey waay. Kulligood waxaa ka sugan biasaaniida sixaax ama xasan ah inay dhihi jireen garhka waa la gaabin karaa. A'immada madaahibta marka la yidhaahdo waxay isku raacsan yihiin gaabintu inaysan dhib lahayn. Allahuma shaaficiyadaa karaahaysatay fii hayri nusuk, ayaga laftooda xaaraan way mayna dhihin soo maaret. Marka masaladu waynu kala qaadiyo, masalada gaabinta iyo masalada xiiridda. Xiiriddu ma bannaana, wajhi daciif oo shaaficiya ku jiro karaahaystay, laakiin madhabka dhexdiisa daciif ku ah. Ibnu Xasmine ijmaacaa soo guurinaya. Laakiin gaabinta oo qaarna ay yidhaahdeen xaj iyo cumro marka la aaday khaas ku tahay, qaarna ay yidhaahdeen maya way iska furan tahay, mar kalena ay kala qaadeen oo yidhaahdeen wixii uun qabashada ka siyaadsan baa la goyn karaa, qaarna ay yidhaahdeen maya kuma xidhna. Taasi waxa weye waa khilaaf. Sida loo badan yahayna waxa weye inaysan dhib lahayn gaabinta, haddayna gaabin zaa'id ah oo xiiridoo kale ah haddayna ahayn, taasi xiiridday la xugum noqonaysa. Laakiin gaabinta in la sisimo oo xabadda fallaagadaa la gooyo, bal culimmada qaar ka mid a waxay leeyihiin garhku inuu iska dheeraado oo faraha laga qaado, waxay leeyihiin waa nooc, waxay leeyihiin muxuu ahay wixii la dhihi jiray ee shuhro oo kale ah. Shuhra yaani wax weeyaan indhuhu soo jiidanaya, ruuxii buu dad ka dhex saaraya, maro dadka kaa dhex saaraysa iyo yaani waxa weeye labis dad kaa dhex saarahaya iyo oo dadkiiba aad gooni laguu fiirinahayana ma bannaanay dhahay. Marka masaladu waa masalo noocaasa, way iska bannaan tahay wixii xuduuddaasa oo xiirid ka sokeeya ama wixii xiiridda aan ku dhoweyn oo qurqurxin iyo sisimid iyo xabadda fallaagadoo la gooyey iyo laa ba's, dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran.
Intaana ka bixin axaadiista nebigu uu leeyahy sal alla alay wasalam wafiru lixa iyo ucfu lixa iyo waxay leeyihiin marka la xaqiijiyo alfaaddaa iyada ah dheereeya ma aha, waa midii aan hormariyey waay. Alfaaddaasi dheereeya ma aha ee badiya waay. Badiya, badinta iyo dheerayntuna way kala duwan tahay. Midda labaad weeyaane, axaadiistaasi hadday macnaheedu tahay ha dheeraynina, saxaabada iyo taabiciintu macnahaasay ka fahmi lahaayeen, sidaas daraaddeedna xaaraan bay ka dhigi lahaayeen. Marka fahamkii salafkaa sidaas, dhaqankii salafkaa sidaas, saasaan marka leenahay wax dhibi ma laha. Wallahu aclam.